Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyay. Inta badan barnaamijkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaan kula fogornaa qodobada waqti xadarkaas ay qorayaan majaladaha kasoo baxa dalka Hindiya, haday noqdaan koonfur ama Bollywoodka. Sidaa daraaddeed inta badan barnaamijkan waa joogta channelkeena daily aan ugu soo gudbinaa. Intaan gudagelin barnaamijka, saaxiibada qiimaha badan, marka hore kusoo dhawaada channelka. Fadlan hadday tahay markii kugu horeysa aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtadaana comment noogu reeb. Aan ku bilaabno qodobkeena koowaad. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa la xaqiijiyay Pawan Kalyan filimkiisa lagu magacaabo Hari Hara Veera Mallu filimkan shaqadiisa waqtiga ay bilaaban doonto. Asxaabta qiimaha badan, filimkan lagu magacaabo Hari Hara Veera Mallu waxaa hogaamiyey ninka lagu magacaabo Pawan Kalyan. Hadda qolyaha iskale filimkan waxay diyaarinayaan setkii iyo meelihii lagu duubi lahaa filimkan, location sida Delhi iyo Rajasthan ayaa filimkan inta badan lagu duubi doonaa. Sidaa daraaddeed waxaa la xaqiijiyay filimkan inuu Pawan Kalyan uu duubis ku bilaabi doono bisha December dhamaadkeeda ama horaanta sanadka cusub bisha Janaayo. Sidoo kale markaan fiirno filimkan lagu magacaabo Hari Hara Veera Mallu, waxaa atrisha koowaad ka ah gabadh lagu magacaabo Nidhi Agarwal. Sidoo kale filimkan waxaa doorar muhiim ah ku leh ninka lagu magacaabo Arjun Rampal, inta badan Soomaalida u yaqaanaan Gorof. Sidoo kale waxaa ku jirto atrishada Jacqueline Fernandez. Sidaa daraaddeed, asxaabta qiimaha badan, waxaa la xaqiijiyey filimkan duubistiisa inay bilaaban doonto bisha December ama horaanta bisha Janaayo 2022. Markaan usoo laaban ninka lagu magacaabo Pawan Kalyan, hadda wuxuu ku mashquulsan yahay jadwalada ugu dambeeya oo duubis ku wadaa filimkiisa weyn lagu magacaabo Bheemla Nayak. Sidoo kale filimkaas waxay ku xifaaltami doonaan ninka lagu magacaabo Rana Daggubati. Waxaa la xaqiijiyay filimkan lagu magacaabo Bheemla Nayak in la daawan doono 12-da Janaayo 2022, waana feestada Sankranti. Filimkan ayaa isku dhac weyn la gali doona filimka Triple R, sidoo kale filimka Radhe Shyam. Sidaa daraaddeed hadda Pawan Kalyan markuu kasoo farxaysta filimkan duubistiisa, sidoo kale markuu filimkiisa xayeysiin u sameeyo, waxaa la xaqiijiyay filimkan xayeysiintiisa inay bilaaban doonto bisha December. Haddana jadwalada ugu dambe ayuu hadda duubis ku wadaa. Sidaa daraaddeed, asxaabta qiimaha badan, filimkan markuu kasoo dhawaado Pawan Kalyan, waxaan baqaadi doonaa filimkiisa kale weyn ee lagu magacaabo Hari Hara Veera Mallu ayuu duubis ku bilaabi doonaa bisha December dhamaadkeeda ama horaanta sanadka cusub ayuu duubis ku bilaabi doonaa, sida hadda ay shaaca ka qaadeen qolyaha iskale filimkan. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la xaqiijiyay shaqada filimka Yodha inay maanta bilaabatay. Maalmo kahor waxaan la wadaagnay daawadayaasha qiimaha badan in filimkan Yodha hogaamiye ka yahay ninka lagu magacaabo Sidharth Malhotra. Sidoo kale filimkan Yodha inuu yahay taxano. Sidoo kale waxaa iskale filimkan shirkadda awoodda badan lagu magacaabo Dharma Production oo madax u yahay ninka lagu magacaabo Karan Johar. Sidaa daraaddeed maanta waxaa la xaqiijiyay qolyaha iskale filimkan Yodha inay duubistiisa ay bilaabatay. Sidoo kale markaan fiirno filimkan Yodha, waxaa la daawan doonaa 11-ka November 2022 ayaa la daawan doonaa. Sidoo kale ogaada, asxaabta qiimaha badan, filimkan Yodha waa film taxano, sidoo kale action ah. Sidaa daraaddeed hadda waa official, shaqada filimka Yodha maanta ay bilaabato. Waxaana hogaamiye ka wiilka lagu magacaabo Sidharth Malhotra oo waqtigiisa ugu quruxda badan oo Bollywoodka bartanka kaga jiro. Bal markaana, saaxiibada qiimaha badan, aan soo qaadana aflaamta tiyaatarada saaran ee ganacsiga ay sameynayaan. Waa ka xunnaa daawadayaasha qiimaha badan, labada filim tiyaatarada ku cusub waxa laga filaya waxay la imaadeen waa kaafi kala dheer, inkastoo aflaamtan ay kala rooyin. Aan fiirina filimka Antim maalintiisa koowaad, asxaabta qiimaha badan, wuxuu soo xiray, sida hadda shabakada lagu magacaabo Box Office India ay soo daawacday, filimka maalintiisa koowaad wuxuu soo xiray lacag gaarayso 4 karoor iyo bar ayuu keenay. Markaan fiirina filimka kale ee lagu magacaabo Satyameva Jayate 2, asna maalintiisa koowaad wuxuu keenay 3 karoor ayuu keenay, taasoo ka dhigan, daawadayaasha qiimaha badan, labadan filim waxaa laga filaya waa kaafi kala dheeri. Ogaada, filimkan Antim Salman Khan madaxiisa ayuu lacagtaas ku keenay mooyaane, haddii Ayush Sharma kaligiis hogaami kaan lahaa, lacagtan wax u dhow xitaa muusan keenin lahayn. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, labadan filim weekendigood kuwaad lacaga ay soo xareeyaan barnaamijyadan dambe ay ku ogaan doontaan. Bal markaan aan soo qaadan, asxaabta qiimaha badan, xog ay soo daawacday shabakada Box Office India ay soo daawacday aflaamta ugu bilaawashada, waxay soo daawacday shabakada Box Office India aflaamta maalintooda kuwa lacagaha ugu badan soo xareeyaan. Waxaan fiirin doonaa aflaamtan ee kaalinta ay ka galeen. Ogaada, waa sanadkan 2021-da day one aflaamtan lacagaha ay soo xareeyeen kaalimaha ay kula jiraan ayaan fiirin doonaa. 10 film ay soo daawacday Box Office India kuwaasoo ugu bilaawashada wanaagsan day one-kooda. Shaki la'aan, asxaabta qiimaha badan, lambar 1 waxaa ku jira filimka weyn lagu magacaabo Sooryavanshi, hogaamiyaha ka ahaa Akshay Kumar. Sidoo kale filimkan weegiis afraad uu gudagalay, wuuna aad u gadmaa tiyaatarada. Filimkan maalintiisa koowaad Sooryavanshi wuxuu soo xareeyay lacag gaaraysa 26.11 karoor ayuu soo xareeyay. Markaan fiirno, waxaa ku xiga filimka kale ee lagu magacaabo Antim: The Final Truth. Filimkan maalintiisa Koowaad asna wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 4 crore bar ayuu soo xiray. Filimka saddexaad waa Satyameva Jayate 2, asna filimkan maalintiisa koowaad wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 3 crore ayuu soo xiray. Filimka afraad waa Bell Bottom oo Akshay Kumar hogaamiye ka, asna wuxuu soo xiray lacag gaarayso 2.78 crore. Filimka shanaad waa film lagu magacaabo Rohi, asna wuxuu soo xiray maalintiisa koowaad lacag gaaraysa 2.73 crore. Filimka lixaad waa Mumbai Saga oo maalintiisa koowaad keen lacag gaarayso 2.64 crore. Sidoo kale filimka toddobaad waa filimka lagu magacaabo Bunty Aur Babli 2, filimka maalintiisa koowaad wuxuu soo xiray lacag gaarayso 2.60 crore. Filimka sideedaad waa film lagu magacaabo Chehre, maalintiisa koowaad wuxuu keenay lacag gaarayso 43 lakh ayuu keenay. Filimka sagaalaad waa film lagu magacaabo Thalaivi, waxa uu filimkan soo xiray lacag gaarayso 22 lakh ayuu soo xiray maalintiisa koowaad. Filimka 10aad film lagu magacaabo Saina, asna maalintiisa koowaad wuxuu soo xiray lacag gaarayso 21 lakh ayuu soo xiray. Asxaabta qiimaha badan, 10kan film oo 10ka film ugu bilaabashada wanaagsan ee Bollywoodka la imaaday sanadkan 2021-da, waxaana kaalinta koowaad ku jira filimka Sooryavanshi oo maalintiisa koowaad keen lacag gaarayso 26 crore ayuu keenay. Sidaa daraaddeed xogtan waxaa soo daawacday shabakada lagu magacaabo Box Office India. Asxaabta qiimaha badan, bal markaana soo qaadana Today in History, maanta oo kale aflaamta caanka la daawada. Daawadayaasha qiimaha badan, maanta oo kale waxaa la daawada filimka caanka aan wadana jecelnahay, filim kale maane, waa filimka lagu magacaabo Kal Ho Naa Ho. Markaan fiirna filimkan waxaa hogaamiye ka SRK, sidoo kale waxaa ku jira Saif Ali Khan, Preity Zinta, sidoo kale waxaa ku jirta maamada lagu magacaabo Jaya Bachchan. Markaan fiirna filimkan waxaa director-ka ninka lagu magacaabo Nikhil Advani, sidoo kale waxaa producer-ka ninka lagu magacaabo Karan Johar. Filimkan lagu magacaabo Kahona, filimkan lagu magacaabo, asxaabta qiimaha badan, Kal Ho Naa Ho waxaa la saaray tiyaatar gaaray 400 oo shilin ayaa laga daawaday. Markaan fiirna filimkan waxaa lagu qarash garay miisaaniyad gaarayso 28 crore ayaa lagu qarash garay. Cumraantiisana filimkan wuxuu soo xiray lacag gaarayso 38.55 crore ayuu soo xiray. Qolyaha cajaladaha qayb filimkan waxay ka heleen macaash gaaraya 20 crore faa'iido ay ka heleen. Sidaa daraaddeed filimkan lagu magacaabo, asxaabta qiimaha badan, Kal Ho Naa Ho natiijo ahaan wuxuu noqday hit ayuu noqday, film guuleystay ayuu noqday. Markaan fiirna filimkan waxaa tikid u goosto shaleemada ka daawa dad gaaraya 13,733,000 oo qof ayaa tikid u goosto shaleemada ka daawatay. Sidaa daraaddeed filimkii caanka aan wada jecelnahay lagu magacaabo Kal Ho Naa Ho natiijo ahaan wuxuu noqday hit ayuu noqday filimkan. Dhinaca kale, asxaabta qiimaha badan, aan soo qaadana filimada kale oo maanta oo kale la daawaday. Maanta oo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la daawaday film lagu magacaabo Jeena Gate. Filimkan markaan fiirno waxaa la daawaday 7da November 1998. Filimkan markaan fiirno waxaa hogaamiyaalkan Om Puri, Naseeruddin Shah, Danny Denzongpa, Amrish Puri. Filimkan waxaa director iyo producer ka ninka lagu magacaabo Rajkumar Santoshi. Filimkan markaan fiirno waxaa la saaray tiyaatar gaaray 200 oo shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay filimkan miisaaniyad gaarayso 9.25 crore ayaa lagu qarash gariyay. Cumraantiisna filimkan wuxuu soo xiray lacag gaarayso 12.72 crore. Qolyaha cajaladaha qayb filimkan waxay ka heleen macaash gaaraya 6.75 crore. Sidaa daraaddeed filimkan lagu magacaabo Jeena Gate natiijahan wuxuu noqday average ayuu noqday, film guuleysto oo macaash laga helay ayuu noqday. Markaan fiirna filimkan waxaa tikid u goosto shaleemada ka daawaday dad gaaraya 10,415,000 oo qof ayaa tikid u goosto shaleemada ka daawatay. Sidaa daraaddeed filimka jilaayaasha badnaa la iskugu keenay natiijahan average ayuu noqday, film guuleysta ayuu noqday. Dhinaca kale, asxaabta qiimaha, maanta oo kale waxaa la daawaday film lagu magacaabo Tamasha. Markaan fiirno filimkan Tamasha waxaa la daawaday 7da November 2015-kii. Sidoo kale filimkan waxaa hogaamiyaal ka ahaayeen Ranbir Kapoor, Deepika Padukone. Waxaa director ka ah filimkan ninka lagu magacaabo Imtiaz Ali. Sidoo kale waxaa qarash gareynaya ninka lagu magacaabo Sajid Nadiadwala. Filimkan waxaa la saaray tiyaataro gaaraya 2000 oo shilin ayaa laga daawaday. Markaan fiirno filimkan waxaa lagu qarash garay miisaaniyad gaarayso 82 crore ayaa lagu qarash garay. Cumraantiisana filimkan wuxuu soo xiray lacag gaarayso 68 crore ayuu soo xiray. Sidaa daraaddeed filimkan lagu magacaabo Tamasha natiijaan wuxuu noqday flop ayuu noqday, film guuldareysta ayuu noqday. Markaan fiirna filimkan waxaa tigid u goosto shaleemada ka dad gaaraya 6,743,000 oo qof ayaa tigid u goosto shaleemada ka daawatay. Waxaa halkaas inoogu dhan, saaxiibada qiimaha badan, barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyey. Sidoo kale waa ku mahadsantihiin daawashada aad daawateen muuqaalkan. Fadlan hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqanaysa channelkeena, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto. Sidoo kale ha ilow inaad muuqaalkan like inoo saarto, aragtidaada comment inoogu reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada hore noola jooga, waxaan kaa codsanaa muuqaalka inaad share dhahdo si saaxiib wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo biiraan. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid saaxiibada qiimaha badan ku kulmayno, sidaasi oo amaano Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.